CR7 iyo Muk 7 ay isku hor imaanayaan maanta, farxad ay noo tahay. Markuu Mukhtaar tagayay tiimamka ugu hooseeyo, haddana Altay waxaa waaye tiimamka waaweyn hadda laga baqo. Meel kastoy joogaan Soomaaliya, meel kasto way ku faanayaan, waana na taageersan yihiin.
Indhaha kubadda cagta caalamka ayaa iminka u jeestay wadanka Sacuudiga kadib markii kooxda Al Nassr uu ku biiray laacibka reer Portugal ee Ronaldo. Balse sheekadan waxaan ku eegeynaa ciyaaryahan kasoo jeeda Soomaaliya ee Mukhtaar Afgooye, kaas oo ay isku koox yihiin xidigii hore naadiga Manchester United. Balse si aan wax badan uga ogaano sheekadan, waxaa sharaxaad inaga siiyey aabbaha ciyaaryahan Mukhtaar Cali Afgooye.
Mukhtaar waxaa iska leh kooxda oo Al Nasr oo uu cayaaro, oo isaga markii hore uu la joogay. Adiga wuxuu kusoo biiray Al Nasr 2019-kii. Samarkii hore Mukhtaar wuxuu la joogay kooxdan Altay oo hadda uu cayaaro, oo 6 bilood oo maaragtay amaah uu la joogay. 6dii bilood markay dhammaatay, Altay waxay offer siisay ama Al Nasr la xiriirtay in Mukhtaar la siiyo hal sano kale oo amaah ah haddii contractigiisa oo loo jadiidiyo. Marka contracting maadaama 3 sano ay siiyeen Mukhtaar, Julaydii hore 22-ka wuxuu aaday Altay mar kale si uu hal sano ula soo joogo, uu maaragtay ula cayaaro Altay. Marka Altay hadda markii hore waxay maraysay, markuu Mukhtaar tagayay, tiimamka ugu hooseeyo, haddana Altay waxaa waaye tiimamka waaweyn hadda laga baqo. Waxay ku jirtaa nambarka toddobaad hadda maanta aan joogno.
Xildhibaan hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa guul weyn ku tilmaamay imaatinka Ronaldo ee horyaalka wadanka Sacuudiga, wuxuuna dhinaca kale sheegay in wiilkiisa uu horumar ka gaaray xirfadda kubadda cagta.
Cristiano Ronaldo inuu Sacuudiga imaado waxay dan u tahay Sacuudiga oo dhan iyo muslimiinta oo dhan, sababtoo ah horyaalka Sacuudiga wuxuu noqon doonaa horyaalada ugu caansan ama horyaalada ugu daawashada badan, wuxuuna ku dhiirigelinaa qof walba oo Sacuudi joogo ama meel kale joogo. Cristiano Ronaldo oo kale hadda Sacuudiga Al Nasr uu kusoo biiray.
Ciyaaryahan Mukhtaar Cali Afgooye oo hadda amaah kaga maqan naadiga Al Nasr kana tirsan kooxda Altay ayaa kaalin weyn ka qaatay kooxdiisa, wuxuuna aabihiisa Mudane Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye uu bogaadiyey dadaalka wiilkiisa.
Runtii waa farxad Soomaali meel kasta ay joogto. Kolley hadda waxaan aaminsanahay Soomaali Mukhtaar waa wiil Soomaali ah. Sida hadda aan ka dareemayno ama telefoonada noo soo dhacayo, aad iyo aad ay u taageersan yihiin. Tikidhada hadda oo Al Nasr iyo Altay waxay dhammaadeen 3 beri ka hor. Hadda ticket wax walba hadaa sheeg, ticket ma helaysid. Marka waxay noogu dhigan tahay annaga wax weyn, sababtoo ah Mukhtaar oo kooxdii loonka ugu maqnaa iyo maanta ay ciyaarayaan kooxdiisa caadiga oo Al Nasr. Annaga marka Al Nasr, maadaama ay Altay iyo Al Nasr isku imaanayaan, CR7 iyo Muk 7 ay isku hor imaanayaan maanta, farxad ay noo tahay.
Dhalinyaro badan oo jecel horumarka kubadda cagta ayuu tusaale u yahay laacib Mukhtaar, waxaana horumarka uu sameeyey kaalin weyn ka qaatay qoyskiisa, balse aabihiisa ayaa taageerayaasha kubadda cagta kaga mahadceliyey dhiirigelinta ay siiyaan wiilkiisa.
Meel kastoy joogaan Soomaaliya, meel kasto way ku faanayaan, waana na taageersan yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoy joogaan, Soomaalida inta joogto, Soomaaliya keliya maaha, Soomaalida waa badan tahay, meel badan ay joogaan. Waxaan rabnaa inay noo soo duceeyaan wiilkooda Soomaaliga ah, inay usoo duceeyaan in Ilaahay maaragtay garabkiisa galo.
Si kastaba, Mukhtaar Cali Afgooye wuxuu ka tirsan yahay xulka waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna horey ugu soo ciyaaray naadiga daa'irta ee Chelsea ee ka dhisan magaalada London ee waddanka UK, isagoo la gaaray guulo waaweyn, waxaana iminka loo arkaa mid ka mid ah ciyaartooyda ay ku daydaan dhalinyarada soo koraysa.